Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii Muxaram, waa bisha koobaad ee sanadka islaamiga 1437. Bisha iyo fadligeeda hore ayaan ga soo sheekeynay. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka sheekeeyo Caashuura. Rasuul sal alay wasalam Madiina ayuu yimid. Markuu Madiina yimid, wuxuu arkay Yahuud oo sooman maalintaas. Markaasuu wuxuu weydiiyey maxay la sooman yihiin. Markaas waxay ku dhaheen waa maalintuu Ilaahay Nabi Muuse badbaaday. Rasuul sal slam wuxuu yidhi marka annaga ayaa idinka xigno, Muuse ayaa idinka xigno. Rasuul sal slam asxaabta wuxuu amray marka inay soomaan. Bidaayat al amr maalinta Cashuura, si Caaisha iyo asxaabo kale laga wariyey, waajib ayuu ahaa muslimiinta inay soomaan. Kadib bisha Ramadaan markii la soo dejiyey, waxaa laga dhigay option, qofkii rabaa sooma, qofkii rabaa iska daaya. Kadib Rasuul sal slam wuxuu ku sheegay fadligan ayuu ku sheegay. Haddaba maxay tahay fadliga maalinta Cashuura? Soonkeeda fadligeeda muxuu yahay? Rasuul sal slam xadiid wuxuu yidhi: "Siyaami yowma Cashuura axtasabu cinda Allah an tukafira sana almaadi." Maalinta Cashuura soonkeeda Ilahay waxaan ka rajeynaa qofkii sooma in loo dhaafo dembigii sanadka uu soo dhaafay dhan. Hal maalin inaad soontid ayaa sanadka dhan lagugu dhaafaa. Allahu akbar! Waa furso walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waa hal maalin soonkeeda oo lagu dhaafay hal sano. Haddaba Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi hadduu Ilaahay sanadka soo socda i gaarsiiyo, waxaan ku daraa maalinta sagaalaad ayaan ku daraa. Lidaa waxaa sunno ah inaan ku darno maalinta sagaalaad. Waa goormo maalinta Cashuura? Bisha waxaa la arkay maalinta Khamiista ay 15 tahay, Oktoobar ay tahay. Maalintee waa marka maalinta Cashuura? Waa maalinta Sabtiga oo 24-ka ay tahay. Sidee loo sooma? Haddaad soomi kartid Khamiis iyo Jimco iyo Sabti, way fiican tahay. Haddaadan soomi karin, Jimco iyo Sabti soon. Haddaan soomi karin oo hal maalin ka badan aadan soomi karin, maalinta Cashuura ayay ku dhaafin oo maalinta Sabtiga oo 24-ka ah. Soonka inaad basato way kuu fiicanta oo Khamiis iyo Jimco, Sabti aad soontid. Lan Nebi Maxamed sal slam xadiid kale wuxuu noo sheegay qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, naarta wejigiisa Ilaahay wuxuu ka fogeynaa 70 sano. Qofkii 3 maalmood Ilahay dartiisa u sooma, ka waran? Marka haddaad soomi karto, waxaan ku waani lahaa Khamiista iyo Jimcada iyo Sabtiga inaad soontid. Haddaadan soomi karin, waxaa soontaa marka Jimco iyo Sabti. Haddaadan soomi karin, Sabtiga Octoobar 24 tahay soon, insha Allah taala. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu naga aqbalo maalintaas, dembigeenna Allah ha dhaafo. Hala share garay insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.